Munaasibadani oo habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina ahayd munaasabad lagu taageerayay heshiiskii ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda caalamiga ee DP World ee ku aadanayd maalgashiga dekadda weyne caalamiga ee magaalada Berbera, taasi oo ay qabanqaabadeeda iyo isku soo dubaridkeeda lahaayeen madasha aqoon-yahanka Somaliland, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka, xildhibaana ka kala socday golaha guurtida iyo wakiilada, oday Xaaji Cabdiwaraabe, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horraynba waxaa madasha ka hadlay mas-uul ku hadlayay aqoon-yahanada madashani soo yagleelay.
Qaranka ee ay u leedahay, hadday tahay xagga horumarka, dhinacyada dhallinyarada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca aqoonsiga iyo arrimaha dibadda. Waxaan ku horreyn doonaa anoo aad ugu mahadnaqi doonaa waxay madasha aqoonyahanka dhalinyarada Somaliland waxay isku dayday inay la xidhiidho, inay arrinka ay ka waraysato cidday ay khusaysay ee markaa qaranka u igmaray, oo ah Ambassador Cawil Baashe Cawil Cumar, oo runtii aanu isku daynay inaanu la xidhiidho arrinkaa faahfaahintiisa iyo horumarkiisa iyo sida uu ku yimid iyo uu laga qanciyo bal waxa uu qaranka iyo siduu heshiiskaasi ku yimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madashu waxay dhinacyo badan iyadoo ka eegaysa ay akhriday horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay uga qayb qaadan karto arrinkan iyo wuxuu kusoo kordhin karo.
Geestiisa waxaa madasha ka hadlay Baashe Cawil Cumar, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, isagoona sharaxaad ka bixiyey sida uu ugu hirgalay heshiiskani.
Oo ah ee hogaaminaysa ee nagu xigta ee aan mar walba u daba fadhina waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga ammaanteeda isaga aanu u daba fadhinaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddidii hawshan waday. Annagu safaarad ahaan doorkaanu ka ciyaarayna wuxuu ahaa un inaan mar walba isu soo dhaweyno danaha iyo maslaxadda dalka Imaaraadka iyo dowladda Somaliland. Hase yeeshee cidda hawshan waday ee ka shaqaynaysay waxay ahaayeen xubno wasiir ah oo iyo maareeyaha dekedda.
Xaaji Xuseen Cabdi Waraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo isna goobtaasi hadal ka jeediya ayaa waxa uu mahad celiyey xukuumadda Somaliland ee hirgelisay heshiiskani.
Hore waa laygu santeeyo baddaa wareer in la gelin oo yahay madaxnimo ku noqonayo, madax bay noqonay, imkana waa madax, kolkaana waa madax. Ninka khilaaftamay khilaafku bilaabaas madaxnimadii isaga iska rid. Shicibkana waxaa leeyahaa caytamina, colaadtamina, walaalooba. Maasha Allah, bariga reerkii aanu ka cabanayn ee awrboogays isku tegay ee halkaa ku noqday wuxuu leeyahay mahad.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cali Shoombe oo iyaguna hadalka la wareegay ayaa waxay bulshadani tirada badnayd ee madashani goobjoogga ku ahayd uga mahad celiyeen sida ay ugu heelan yihiin horumarka ay waddo xukuumadda Axmed Silaanyo.
Markii la isla eegay, waxaa la go'aansaday in labadii shirkadood hore la iska daayo, maadaama shirkaddan dambe Imaaraadka laga leeyahay maalgashiga ay ku samaynayso dekedda iyo waxyaabaha kale ee ay dheeraadka ah ee ay dalkeena gelinayso ay ka mudan tahay in taa la qaato. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi wasiira ah oo uu u xil saaray inay gorgortan la galaan dekedda laga leeyahay magaalada Dubay. Guddidaasi waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka ganacsiga, wasiirka howlaha guud, wasiirka tamarta iyo macdanta iyo maareeyaha dekedda Berbera. Gorgortan badan baa dhacay, meel aada u wanaagsan bayna maraysaa. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland shalay waxay cod guud ahaanba cid diidan iyo cid ka aamusa aanay jira ay ku ansixiyeen in dowladda Somaliland ay ku dhiirato oo ay ku dhacdo in dekedda Berbera la casriyeeyo lana maalgashado.
Haddii Somaliland shaqa laga abuuro, dhallinyaradeenna badaha ku dhimanaysa waxay joogayaan halkan, iyaga loo soo shaqo tegaya. Waxaa kaloo oo dheer accesska aynu u yeelanayno wadamada magaalada Berbera ama dekeda Berbera.
Kuma koobna un inay Afrikada Bari inoogu samayso, laakiin waxaa kaloo ay guul weyn u tahay, waxa ay furaysaa xidhiirka caalamiga. Iminka maraakiibta ka timaada China ama ka timaada Yurub ee waaweyn kuma soo xidhan karaan. Baddaa la dhigaa, maraakiib yaryar baa lagu xidhan. Dekeda marka la ballaariyo ee la dhisay dekedan cusub ee 400 mitir iminka ah, dekedeenna waxay ka dhigaysaa oo hadda ah 650 mitir, 1050 mitir, waa kilomitir. Maraakaa waxaa ku xidhan kara ugu yaraan shan markab oo waaweyn saacad. Waxaa ka abuurmaya shaqa abuurkaas dekeda la ballaarinaya, shaqa ka abuurmaysa, dad baa ka shaqeynaya kolka la dhisayo.
Isku soo wada duubo, madashani lagu taageeraya heshiiska xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World la galay horaantii sanadkani ayaa guud ahaanba ku soo idlaatay jawi degan. Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.